Waa idin salaamay asxaabta sharafta leh. Soo dhawaada. Maanta waxaan isla fiirinaynaa suuqa crypto iyo wixii kusoo kordhay baryihii lasoo dhaafay. FTX Exchange waxay official u shaacisay inay noqotay bankruptcy. Waxay kaloo raacisay in la hack gareeyey oo lacagta laga dhacay waxaa lagu qiyaasayaa 600 milyan ee dollar. Waa lacag ay aad iyo aad cadadeeda u badan tahay. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo. Haddaa hore noola joogtayna, like ku dhufo. Wuxuu iga caawinayaa videogan inuu meel dheer gaaro. Mahadsanid. Lacagta ay sheegaysa in laga dhacay waa lacag aad iyo aad cadadeeda u badan tahay. Wallaahi xaqiiqda lama ogo. Waxaa laga yaabaa inay ayaga iska xadeen ay dad kale ku marmarsiyoonayaan si ay uga badbaadaan inay macaamiishoodii dib ugu celiyaan lacagihii. Waxaa kaloon la hubin Sam inuu ka baxsaday America oo kusii jeedo South America. Wararkaasoo dhan suuqa uma roono, hoos ayuu usii daadanayaa. Aad iyo aad ayay u qiimo dhaceen coinankii. Markaanoo kale dad badan suuqa way isaga baxayaan, laakiin aniga fikirkeyga wuu ka duwan yahay. Markastuu crisis dhaco ayay milyaneero soo baxaan, sababtoo ah dad badan waxoodii bay xaraashayaan, ayagoo khasaare ku jiro ayay suuqa ka baxayaan. Dadna way soo gelayaan, waxay gadanayaan coinanka ugu tayada wanaagsan ayagoo qiimo jaban ku gadanaya. Marka waxaa tusaale kugu filan 2018kii waxaa ka dhacay dhulka suuqa, dhulka ayuu galay, laakiin waa laga soo kabsaday oo waa tii Bitcoin gaartay 60,000 ee dollar. Marka sanadkii lasoo dhaafay 60,000 ayay gaartay, haddana waxay joogtaa 16,000 ee dollar. Qiyaas sanadka soo socda iyo 2da sano soo socoto meeqa ayay joogi doontaa? Wallaahi Allah og, laakiin waa inaad taariikhdii hore iyo wax ka baranaa oo waxa soo socda aan qiyaasi karnaa. Marka anigu yacni markaan marka hadda aniga waxaa ii muuqataba fursad aad iyo aad u weyn. Waxaa kaloo ognahay waxa qiimo dhac ku dhacday crypto keliya ma ahan. Waxaa kaloo dhacay yacni lacagaha adduunka laga isticmaalo qiimo dhac ayaa ku yimid. Tusaale ahaan bank oo kale wuxuu ka hoos maray doolarka. Sicir bararkiina aad ayuu u kordhay oo alaabihii lama iibsan karo. Marka haddii aad awoodid intaad lacag bangi ku haysa lahayd oo inta sicir barar ku dhaco qiimo dhac ku dhici lahaay, aniga waxaa ila wanaagsan yacni in wax la maal gashto, sababtoo ah markaan ayay aad iyo aad yacni u fursad wanaagsan tahay suuqa. Waxaad ku iibsanaysaa yacni lacag aad u jaban, aad waxaa ku gadanaysaa coinan yacni aad iyo aad tayo u leh. Markay 10 jibaar ama 100 jibaar gaartana waad iska iibinaysaa oo faa'iidadaada ayaa qaadanaysaa, laakiin waa inaad xulatid coinan tayo leh. Coinanku way badan yihiin, like Stratos oo kale. Hadda coinkan oo kale waa coin aad iyo aad tayo u leh. Wuxuu marka aan isla fiirino wuxuu uu qabto waa data storage, yani waa massive industry. Waxay disrupting ku sameyn kartaa Googleka iyo Amazonka mustaqbalka. Waxaa kaloo yacni ay tahay blockchain waaye, smart contract ay leedahay, waxbaa lagu kordhisi karaa sida Ethereum oo kale. Waxbaa lagu kordhisaa Ethereum, coinanka ugu badan ayadaa lagu kordhisay. Tanna waxbaa lagu kordhisi karaa. Haddana waxay tahay plus storagena way leedahay, maxay ahayto, data storagena way leedahay. Marka coinan yacni aad iyo aad yacni data decentralized database ay leedahay, decentralized storage ay leedahay, waa kana decentralized blockchain. Yani waa la yaab, waa cajiib, aad iyo aad yani uga helay. Waxaa kaloo iiga daranba yacni mujeedido strategic investors ay jiraan, dad badanaa ma shirkadaha maalgashada, dad maahane. Laakiin hadda shirkadan oo kale haddaa fiirsid, yacni ayadana waa uun shirkad crypto kale ah, laakiin teamka ku jira, arag teamka Ninkan waa taqaanaa umaleyna, waa ninka Ethereum sameeyey. Ninkan had waxbaa kaa qarinaa markaa aan mouse ka saaro. Waa kana, arag, soo ma jeedid? Teamka ku jiraa. Qoladan waxay maal gashatay Stratos, yani hadda coinkan hadda aan ku tusaa. Marka yani wax weynay ka dhex arkeen ayagoo shirkad ah hadday maal gashanayaan. Marka adigoo shakhsi ah aa maanta awood u leedahay inaa maal gashatid. Marka wallaahi waa fursad aad iyo aad u qiimo badan sida aniga la tahay. Marka la taliya dhaqaalana ma ihi. Please, haddaa wax maal gashanaysid, coin market ka imaw, coin market capka website-ka la yiraa imaw, ka dhex raadi Stratos aa ku qoraysaa. Anu fikirkeygan kula wadaagaya iyo waxa aniga aan samaysanayo oo walaalnimo ah. Marka adigu waa inaad iska baartaa. Hadday ku qanciso, markaas kadib go'aanaad qaadan kartaa. Waxaan kugula talinayana waxaad ka maaranta gasho, sababto waxaan hal mar ayay cirka geli karaan oo wax badanaa faa'iidi kartaa, sidoo kale iyadana waa la weyi karaa. Marka labadaba inaad ku tashatid waaye. Hadda fiiri, coinkan wuxuu joogaa 0.48 centi uu joogaa, laakiin asiga dhan wuxuu ka kooban yahay, maxay ahaato, 100 million wuxuu ka kooban yahay total supplygan ka wadaa. Coinka intu xabo uu yahay dhammaantiis waa, maxay ahaato, 100 milyan waaye. Waxaa kaloo ah market capkiisa waxaa waaye 13 milyan waaye. Waa market cap aad u yar waaye. Markii aad fiirisid marka uu soo baxay, yacni wuxuu gaaray, maxay ahayd toole, waa kana shan calaamada guduuda meesha ku taal fiiri, wuxuu gaaray $5 oo gaaray iyo 48 cent, laakiin hadda muxuu ku jiraa 91 cent oo hoos u dhac ku jiraa. Marka waxaan barbar dhigaynaa coinkan, muxuu ahaay, Filecoin. Filecoin aan fiirinaynaa. Filecoin sababta ayadana waa data storage, laakiin waxay ku jirtaa mujeda ranking intuu ka bilowdaa kow, laba, saddex, yani sida u kala sareeyaan. Bitcoin u koreyso, Ethereum ku xigto. Ayada Filecoin waxay joogtaa, waatana 35aadii ku jirtaa, yani listiga. Haddaa fiirisid, yani waxay joogtaa hadda $4 ay joogtaa, laakiin maxay gaartay ma taqaannaa? Waxay gaartay hadda $4 ay joogtaa, laakiin sababtoo suuqa dhanaa xaraash ah waa ogtahay. Hadda waxay gaartay $236 ay gaartay all time highgeeda sanadkii hore. Hadda maanta waxay joogtaa $4. Midda aan ku tusaayo ee Stratos ahne, yacni waa isku mid, isku waxay sameynayaan. Marka qiyaas tan hadday halkaas Filecoin inta gaartay 200 iyo wax la jira gaartay, Stratosna ee maanta maxay ahayd 48 centi ay joogto, ee isku wax yihiin. Weliba waxay dheer tahay Stratos, waxay dheer tahay Filecoin ee uga fiican tahay Stratos waxay leedahay smart contract, blockchain ay leedahay, like Ethereum camal waaye. Waxaa lagu kordhisi karaa, smart contract ay leedahay. Filecoin smart contract ma leh, faylal bisaa lagu xareey karaa. Marka qiyaas iyada waxay isku darsatay coinka hadda aan ku tusayo this kan Stratos waxay isku darsatay like Ethereum camal in wax lagu kordhiso iyo muxuu ahaay Filecoin camal in storage ay leedahay. Marka aad iyo aad u qiimo badan tahay. Anigu la taliya dhaqaale ma ihi, please. Wax coinanka u wanaagsan aan arko oo aniga aan maal gashanaya idinla wadaagayaa. Marka adinkana waxaa la rabaa inaad baarid dheeraada samaysiin. Haddii aad ku qanacdiin, waxaad ka maarantiin aad gashatiin, insha Allah khayr badan. Intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum.